Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo hadda inaga soo gaartay xerada Xalane oo ay degan yihiin qolada loo yaqaano C6 ama beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa looga yeeray halkaasi, waxaana lagu qasbayaa madaxweynuhu in uu mucaaradka u tanaasulo, islamarkaana doorasho dadbaneed la aado, teendhadii Afisyooni lagu laabto. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo caro iyo isciilkaabin darteed ugu soo cararay xerada Xalane ayaa la sheegayaa hadda inuu ka xanaaqsan yahay waxa uu ka yeeli lahaa. Wararka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu waxaaba suuragal ah in xitaa qolada beesha caalamka naftirkooda uu buriyo, islamarkaana dalka uu ka ceeriyo. James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobay ayaa warqad cad u qoray madaxweyne Xasan Maxamuud, islamarkaana ku yidhi: haddii aad 24-ka saacadood eena soo aadan aad dalka jiha cusub ama jiha nabadeed aadin weyso, innaga ayaa dalka u talin doono, adigana waa lagu xakameyn doonaa ayaa layidhi. Waxaa sidoo kale loo sheegay in uu wax ka qabto ragga amaba ragga hadda ka gadoosan inay yimaadaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland madaxdoodu. Oo xubnaha mucaaradka ah ee ku Midoobay golaha samata bixinta ayaa sidoo kale wado ololo lagu doonayo in madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu cunaqabateyno culus la saaro, islamarkaana baasaboorada caalamiga ay wataan xitaa laga celiyo. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ragga saaxiibadiisa ee ka garba shaqeeyo ayaa hadda dagaal toos ah la galayo xubnaha mucaaradka ah. Waxa ayna doonayaan in siyaasadooda, maadaama ay qaab diblomaasiyaed ku gadi waayeen, in ay xoog ku muquuniyaan xubnaha mucaaradka ah oo ay isku dayaan intooda ay qaasiyaan. Doctor Kofi oo ah xubnaha golaha samata bixinta xokaayahoodu iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo ah gudoomiyaha golaha samata bixinta ayaa wararku qaar sheegayaan in ay kulan gaara la qaateen James Swan, una sheegeen xaalka dalka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale sida ay wax ku doonayaan in mucaaradku ama dowladda federaalk Soomaaliya awoodooda loo wiiqo. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu waxay isku dayeen 24-kii saac lasoo dhaafay inay xakameeyaan ragga Muqdisho hubka ku dhexaysto, gaar ahaan ragga mucaaradku ay garab ka heli karaan, sida ninka la yidhaahdo Jacfar Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cumar Finish oo ah ragga hadda hubeysan ee Muqdisho degan. Waata Axmed Macalin Fiqi qudhiisu weerar afka ayuu ku qaaday xubnaha mucaaradka ah, isaga oo ku dhaliilay in ay yihiin rag hadda hataa u qalmin in Soomaaliya hogaamiyaan. Waxa uu si gaara u balsameyssaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Axmed Cawad iyo rag kale oo uu ku jiro Sheekh Shariif. Waxa uuna leeyahay sida tan: waxaan ku wadaagayaa khudbadda ka careysiisay xubnaha mucaaradka ah ee ku kaliftay in ay gebi ahaanba laalaan heshiiskii ay kula jireen ama wadahadaladii u socday iyaga oo madaxweyne Xasan Maxamuud, islamarkaana ku kaliftay inay dagaal galaan oo uu madaxweynuhu Dhuusamareeb ka jeediyey. Hadda dagaalka toos ayay u galeenba oo dowladdu waxa ay doonaysaa in mucaaradka markaan xoog ay ku muquuniso. Ila daawo khudbadda ka careysiisay xubnaha mucaaradka ah ee Doctor Kofi, Axmed Cawad, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kaleba ay leeyihiin madaxweynuhu asaga ayaa isburinaya oo isduqeynayo. Ragga uu sidaan u galaya waa raggii asaga uu ka tirsanaa 2019, 2021 ee Farmaajo ay isla mucaaradayeen. Weliba madaxweynihii dalka, madaxweyne hore ee dalka soo maray, dastuurka ku qoran oo astaan qaran ah ayuu ugafayaa, kuna leeyahay siyaasadda Soomaaliya inuu soo galo qalad ayay ahaydba. Waa tahay, haddii dhan kale aynu eegno, xubnaha mucaaradka qudhoodu dagaal ayay qaadeen. Ninka la yidhaahdo Kofi ayaa dagaal cad la galay xubnaha mucaaradka, xubnaha madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu, isaga oo weliba ku sheegay inay dowladdu ismaqlin, islamarkaana ay ahayn rag xitaa waxa ay ku hadlayaan aan soo qornin. Waxa uu sheegay in ragga ay leeyihiin dagaal ma galaan oo argagixis lama dagaalamaan ay yihiin raggii dowladnimada Soomaaliya, iyaga oo aan ku jirin Xasan Sheekh iyo Axmed Fiqiba, ka saaray dalka Al-Shabaab. Weliba Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Balcad iyo deegaano waaweyn oo ay Kismaayo qayb ka tahay ayuu leeyahay ayaa dalka laga xoreeyey. Waxaan kula wadaagayaa ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan Maxamuud khudbadiisii mucaaradka ka xanaajisay ee uu kasoo jeediyey ama uu ka jeediyey Dhuusamareeb soo dhaweyn loogu sameeyey. Madaxweynuhu waxa uu hadlay arrimaha doorashooyinku iyo in aysan mudneen Sheekh Shariif iyo tiimkiisu in lala fadhiisto. Waxa uu sheegay in doorasho qof iyo codda la aadayo wax kasta oo dhaco. Waxa uu sidoo kale sheegay mucaaradkuna asaga ka mid ahaa, taatikadooda iyo qaabku dhaqmayaan uu yaqaano, iskagana filan yahay haddii ay isku dayaan inay awood isticmaalaan. Badbaado Qaran 2 ayaa laga baqayaa in Muqdisho ay ka bilaabato, islamarkaana lagu dhex dagaalamo. Ila daawo khudbada madaxweyne Xasan Maxamuud.
Chapter 4 la yiraa oo afartii chapter oo dastuurka hadda dib loo eegay ka mid ah, ha la celiyo chapter 4-kii. War chapter 4-kii 2012 dastuurka ay ku jireen haddowna anfacayo, mid kaleba lama sameeya. Populism iyo jidka ka qayli.
Iyo siyaasadda shaarica, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan. Shan shir oo kala duwan aan la fadhiisan, waxay ku soo dhammaatay amuurtii dastuurkii oo 12-ka ha loo noqdo. War maxaa diidantihiin? Dastuurku waa badan yahay, waa la waday. Markii waxay chapter 4 la yiraa oo afartii chapter oo dastuurka hadda dib loo eegay ka mid ah, ha la celiyo chapter 4-kii. War chapter 4-kii 2012 dastuurka ay ku jira haddowna anfacayo, mid kaleba lama sameeyeen. Nama anfacayo, waxbaa ka dhiman. Dalka doorasho qof iyo cod ha ka dhacdo iyo maxaan ku raha, xisbiyaal waa leeyahay, laakiin kayfiyadii iyo sidii iyo tafaasiil oo dhan wax badanaa ka maqan, qaabka xukunkaa ka maqan. Wax war saan ma ahan. Chapter 4 qaata, waxa aad rabtiin chapter 4-ka aad rabtiin noo keena, soo qora adinka noo keena, aan ku doodno. Maya, guddiyo aan la baxno xagga inta fariiso soo dooda. Shirki koowaad, shirkii labaad, kii saddexaad waa la diiday, kii afaraadaa la ogolaaday. Qodobay keeneen, qodobadii dowladdu waa ogolaatay. Waxaan dhahnay waa ogolnahay kuwaan in maxaan ku rahday aan qaadno oo aan baarlamaan ku celino, on dhahno arrimahan walaalo Soomaaliyeed oo aragti ka qabaa jire dib u eegisa lagu sameeyo, inaan baarlamaanka ka codsano dib ugu celino. Haye, war wixii kale maya, kuwaan horta publish gareeya, dowladdu waa ogolaatay dhaha, waxa kalena waa laga wada xaajoonaya. War maalin walba wadi mayna xaajoodka, waxa aan tan hal mar dastuurka dhan wada fiirino, hawlaa naga dhacdee, aan hal mar dhahno intaana waa isla garanay, intaana saanaan u garanay, intaana saanaan u garanay, annaan hore u soconno. Maya, shirku ha sii socda. Haye, shirka ha sii socdaan ku heshiinay. Haddana waa arkaysaa maalin walba baryahan oo dhan waxa socday. Xoogaa yar meeshaas waxaan ka dareemayaa mas-uuliyad laga gaabiyey inay ku jirto. Waxaana rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa kala weyn yihiin. Soomaaliya weyn, Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro haysid. War ra'yi aan la nimaado siyaasadda dhowr maraan dhahaye, war badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsade. Laakiin Xasanaa cagaaran iyo Xasanaa madow iyo Xasanaa dheer iyo Xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahayaan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaanin. Intaas anoo joogo oo dhahay oo dhihi karahay siyaasad ma tahay, haa, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dowladday u taallaa, raalli ahaaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahaayeen. Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo cod uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbigaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago, macquul maaha. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya. Laakiin waxaan rabaa aan ku celcelinayaa dadka Soomaaliyeed, wixii aan ka ballan qaadnay shalay yaan ku taagannahay, Ilaahay idinkiis waana ku taagnaanaynaa. Dadka cidda tala haysane inaan dhegaysanno oon qofna yaraysanin oon qofna waxaysan ayaan diyaar u nahay. Dadka nala fadhiyey oon la fadhinay baryahaan oo dhan, dad saaxiiba ah oon aqaano, kulli mas-uuliyad ama soo wadaagnay ama madaxaan horey ugu soo ahaaday anigu ama ayagu qaarkood madax waaye, mas-uuliyadaa saaran, waa mas-uuliyiin, mas-uuliyad fardi ahaa saaran, ha u turaan dalka iyo dadka. Waxaa kaloo rabaa, war inta aad Xasan Sheekh aad ku mashquulsan tihiin intaa iska dhaaftaan nimankaasi. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro.
Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, hala soo helo. Hal maalin hala soo helo. Inta soo istaageen, inay dadka soo hor istaageen ay yidhahdeen, "War dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicina Shabaab, soo baxa, dhaqaaqa dadka," maalin ay yidhaahdeen ay u soo istaageen hala soo sheego. Dad la yaqaano oo mas-uuliyiin soo noqday waaye. Inay baxaan, ay shacabka dhex tagaan, ay maxaanku irahdaa yidhaahdaanay ahayd. Muxuu ahay, looma kala harin dagaalka, muxuu ahay, waad ogeedeen. Maalin laguma hayo inay yidhaahdeen. Maalin walba markay soo istaagaan qof unbaa lagu dhegan yahay. Waxaan rabnaa qofkan siyaasadda qofka yimaado in lagu dhegdhegaaho, la xagxagtaaye, waa iska sunnada, waxay ka mid noqotay siyaasadda, muxuu ahaaye magaciisii, dhibna malaha, dhibna kuma qabnee. Laakiin waxaan rabi lahayn ra'yi inaan isku haysano. Waxaan isku haysanaa inay ra'yi dalkan maslaxadiisii ah, sidaanaa ra'yigaanay dowladdu ku wadaa dalka, kanaanan ka fiican, mana aragte, kan ha qaadato, in fartana loogu fiiqaan rabnaa. Laakiin waxaan ummaddan hore waxba u tarayn, waxna u soo kordhinaynin, horena aan u wadayn, mustaqbalkeedana aan waxaynaynin, in maantao dhan lagu mashquulo iyo shaksiyaad oo ah qofka ka hadlayana waa shaksi kale, shaksi kalowna haystaa ee dan caama iyo maslaxad iyo institution dowladnimo kaba hadlo. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ha looga turaan leenahay intaas. Ma mudna, ma mudna, ma mudna dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego mar kale, ka waaban mayno, kana laaban mayno. Wixii shal aan ka ballan qaadna waa wadaynaa. Ciddii Soomaali oo walaal oo ra'yigaan qabna ka fiican haysatane waa dhegaysanaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aadaan ugu dhaga furannahay, aad iyo aadaan muxuu ahay aan u jecelnahay in nala toosiyo, nala saxo, ra'yi nala barbar dhigto. Alra'yi waa ra'yu alaakhir. Ra'yigaan ra'yi soo barbar dhigo. Annaga ra'yigaana waa caddaynay, waxna waa laga qaatay, waxna waa laga diiday. Kii laga diidayna waa ogolaanay, maanaan diidin. Ra'yigeenna see lagu diidi karaa? Ma dhihin qof mahayna annagoo jamaca oo institutiona weliba. Meeshii hore, sida Madaxweyne Qoorqoor uu sheegay, meel loo noqdo kuma taalo. Kuwa hadda jooga haddii la bedelan, kuwa kaloo imaanayana sida unbay ahaanayaan. Ilaan waa qofe, qof inuu qof jeclaado, qof necbaado, qof magaciisiiyeeyo oo asaga ilaan shuruud ma laha. Qofkaad jeclaanaysa saan ku jeclaaw, kaad aad diidan tahay saan ku diidanaaw ma laha. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed walaalaha ah meel kastoo ay joogaan, aad iyo aad ayaan ugu caddaynaynaa inaan raalli ka nahay ra'yigeena ra'yi ka duwan in la keeno. Waa la keenay, waa caddaynay inaan qaadanay ra'yiga naga duwan, aqbalayno, laakiin nidaamaan ku aqbalaynaa, shaarica ka aqbali mayno. Qofku inuu jidka istaago ka aqbali mayno. War dalka hay-adow samaystay sharci ah, hay-adahaas ha lagu dhex shaqeeyo. Populism iyo jidka ka qayli iyo siyaasadda shaarica, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan. Walaalaha waxaan leeyahay, institutiono siyaasadeedna yeesha, hay-adaha siyaasadeedood qaarkood qaarkiin ka tirsan tihiinna ku dhex shaqeeya, talada suuban keena, annaguna inaan qaadanaan diyaar u nahay.